Habeen kaloo habeenada ka tilmaannaa qoorweyntii qaaradda Afrika iyo dunida ayaana ishaleelay. Eheya alla, muxuu kulanku kulan ahaa! Baraaziil iyo Morocco ayaa markani siidhiga loo afuufay. Kulanku mid si gaara isha loogu hayay buu ahaa, maadaama kooxda Maqrib ka socotay ee qaaradda Cajabeed ay mucdaro ka dhigaysay koobabkii adduunka midkii ugu dambeeyena lagu xasuusto. Baraaziil oo abaarteedu ay daba dheeraatay oo baadi goobaysa inay abaar baxdo, midkanna ay tahay midkii ay ku caanamaashay, tahayna xulka ugu badan ee ka haysta tartankani shan koob. Hase yeeshee laysla wada bere oo xaalku wuxuu marayaa laga berayba laga badi. Eheya, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulayso. Xaaladdu markay halkan joogto, barbarra xiisa badan ayay ku soo dhammaatay qaybtii hore oo ku bilaabatay dardar iyo dadaal badan oo Marocco la timi oo ay ka dhalatay goolka koowaad, iyagoo gebi ahaanba kaga gacan sarreeyey Baraaziil khadka dhexe. Laakiin isku xidhnaanta Fin iyo Paqueta oo cabsi ka abuuraya garabka ayaa Baraaziil ku soo celiyey ciyaarta, iyagoo xitaa ku dhowaaday inay gool kala dhaliyaan. Dhexda iyo difaaca Baraaziil qaybta hore oo difaaca Baraaziil qaybta hore waxay gurteen kaadhadh, gaar ahaan Casemiro, Bruno iyo Ibanez oo kaba baxsan jawiga ciyaarta, iyagoo la dhaqmi kari waayey xawaaraha ciyaartoyda Maqrib ee qaaradda Cajabeed. Baraaziil iyo Morocco aynu guud ahaantii 90-ka daqiiqo isdul taagno. Natiijo gogol xaadh u noqonaysa tartanka kaalinta koowaad ee gruubka. Falanqaan ahaan, qaybta hore ayaa halbeeg u noqotay labada qaran oo mid kastaaba iska saxay khaladkiisa, gaar ahaan Baraaziil oo soo xoojisay dhexda iyo difaaca, iyagoona ka dhaafay cadaadinta ciyaartoyda dhexda Marocco sida Boydi oo kale, waayo taasi waxay ku keenaysay in ay masaaxado ka samaysato gadaashooda. Wuxuu beddel ku sameeyey Casemiro oo cag culays iyo isjiid ahaa oo mar kasta laga dafayey kubadda, isagoo adeegsaday Fabinho oo si fudud kubadda u qaybinayey. Qaybta dambe Ancelotti wuxuu door biday inuu kubadda sugo oo uunu ku difaacdaan zonal defending, waayo qaranka Baraaziil waxaa si muuqato looga roonaaday dhanka xirfadda, xitaa weerarkoodu wuxuu ku dhibnaa cadaadinta difaaca Morocco. Dhanka kale, kooxda xulka Morocco ciyaar miisaaman oo isu dheeli tiran ayay u ahayd, laakiin waxaa ka muuqday deg deg badan oo mar kasta ku dhammaanaya uun jaanis ka khasaaroobay. Laakiin sida kale ciyaar lagu qiimeeyey 9% ayay soo bandhigeen oo ay fafaalo wacan u noqon kartaa koobkan mar kale in kooxda qaaradda Cajabeed ka socota ay iyaduna cibaaro halkani mar kale ka dhigto. Toutes nos felicitaciones ayaanu leenahay. Haddaba waxyaabaha sida gaarkaa looga diiwaangeliyey aynu dul istaagno. Ayuub waa midkay indhuhu ay sida gaarkaa iyo shaashaduhu ay habeenkani u qabteen. Waa dhex dambe oo mar burburin leh, isagoo difaaca ka soo qaadaya oo xambaaraya. Waa siddeed teembada u maamulaya habka loo laxameeyey. Waa baaso socda oo haddana sidii shaafigii Barcelona wareegaya. Boos qaadashada, kalsoonida, afar qof iyo dhulka halistaaba wuu ku baastamaya si xarraga leh oo daashadaashood iyo faajofaajo ay ka muuqato, oo waxaa la yidhaahdaa Isbeekh Lemesi Jedadus Ilayod Rookhe ku darso. Waa 18 jir. Waa waxa Baraaziil cunaqabadka ku noqday. Waa da'yar, kalsooni, dhex sidaas ugu dheelaa laynka halista beryahan lama arag. Kan inuu tujumaynayo Camavinga iyo Axmedeeyadii oo meel loogu xareeyo niman iyaga ah, sida kubadda loo dhiso bar la yidhaahdo, ulla u soo qaato, waa mid biyo kama dhibcaana. Kooxo dhan baa u baahan dhex noocani oo kalea, balse durtaba waa warbaahintu diiradda way haysaa, dilaaliintuna isha way la raacraacayaan. Waxani wax kale ayuu ahaa mucjisadan raafaha yaryar. 21-kii game ee ugu horreeyey amase lagu furay xulka Baraaziil kulamadooda World Cupka, hal kulan mooyaane iyo afar ay barbara galeen mooyaane, inta kale win bay ahaayeen. Habeenkana inamada qaaradda Cajabeed ka socda ayaa ahaaday kuwo taaka u dhigay. Ehey ah, markaad halkan joogto waxaa tahay mid garan karaa in sida loo goosto ay tahay mid lugtaada ku jirta. Neymar daawada ayuu ku ahaa isaguna kulankan. Mar kale Baraaziil waxay doonaysaa inay darajo ku gaadho macallin ajaaniba iyadoo wadata, balse waddamada macallimiinta ajaanibkaa wata inta badan waa kuwa riiqmay. Abaartuna weli Baraaziil inay ka baxdo iyo in kale taariikhdu waa soo jireen. Dhinaca kale, xulalka Qatar iyo weliba Switzerland way isku liinbaxeen.
Qatar ayaa daqiiqadii ugu dambeeyey barbaraysay Switzerland, iyagoo dhibic qaaliya ka helay kooxdii loo saadaaliyey hoggaanka guruubka. Qatar ayaana dhibicdan abaal uga haysa goolhayahooda Abunda oo ka badbaadiyey qarankiisa ku dhowaad shan gool oo khatar ah. Swiiska ayaa ciyaartan 100% gacan sarreeyey, laakiin daqiiqadii u dambeeyey waxay u qaateen inay guulaysteen, iyagoo muhiimad badan siin waayey weerarka Qatar oo markaasi iskudeeyo badan samaynayey, kaasoo ugu dambayntiina uu ka yimi goolka barbaruhu. Natiijadan ayaa ka dhigaysa gruubka mid siman goolasha iyo dhibcahaba, oo sii holcinaysa kulamada soo aadan, oo xitaa Switzerland dhigaysa xaalad shakiya, waayo Bosniya iyo Kanada waxay ku imanayaan inay dhibco ka qaataan kulankooda. Eheya Qatar maalinkani waxa u ahayd maalin kale oo ay maxamadaysatay, sababtoo maxaa yeelay 2022 2-0 baa loogu furay, 3-0 baa loogu xejay, 2-0 kalaa lagu dhuftay, balse maalintan dhibic ayay qaateen heerka guruubyada iyagoo jooga kulankoodii koowaad. Ehey ah, xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno inta ka horraysa, yaan lagu karsane wax karso. Sida iyo ammaano Allah.